Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu dhagax dhigay xarun debdemis oo cusub oo loo hirgelinayo degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Wariyahayaga Faadimo Cabdilqaadir Xirsi ayaa faahfaahinta qodobkaasi faahfaahintiisa noo dhammaystiraysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho, mudan Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, ayaa maanta waaxda degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ka dhagax dhigay xarun dabdamisa oo laga hirgelinayo, iyadoo muddooyinkii dambe maamulka gobolka uu ka howlanaa dardargelinta dhammaan waaxyaha degmooyinka gobolka Banaadir sidii loogu hirgelin lahaa xarumo dabdamis. Dhagax dhigid kadib waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, Cumar Cabdulaahi Xasan.
Runtii maanta waa maalin kale oo runtii taariikh weyn ah. Sida aad la socotiin, maalmo ka hor ama 2 bilood, 3 bilood ka hor, waxaa guddoomiyaha gobolka aan nasiib u yeelannay in degmada oo dhismaheedii hadda uu socdo uu noo dhagax dhigo. Mar kale haddana waxaan nasiib u yeelannay in MCH-ka degmadu ay hesha, iyadana ay horey u dhagax dhigeen mas-uuliyiinta gobolka. Maantana waa nasiibkii saddexaad oo qaybta galbeed halkan ay u noqonayso xaruntii debdemiska iyo muxuu ahaa booyadaha dhammaan inta aan xarun u noqonayso, iyadoo ay nala wadaageen saddex degmo oo aan isku naha galbeed. Mudana guddoomiye, shacabkii degmada Wadajir waxay u tahay farxad weyn adiga iyo guddoomiye ku-xigeenka inaa maanta nala joogtaan. Waxaan mar kale ku leenahay soo dhowow. Waxaan maaragtay kaaga mahad celinaynaa fursaddan kale oo qaaliga ah oo ay ahayd xarun debdemis inaan dhibaato weyn u qabnay. Degmada Wadajir waxaa ku yaalla suuqyo waaweyn, waxay leedahay shacab aad u tiro badan. Haddii uu dabkaco ama dhib dhaco, mar walba waxaan la soo hadli jirnay gobolka.
Dhankiisa waxaa sidoo kale warbaahinta la hadlay duqa caasimada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir, mudan Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, waxaana uu sheegay in muhiim ay tahay in waxyaha degmooyinka laga hirgeliyo xarumaha dabdamiska. Shacabka ku dhaqan degmada Wadajir ayuu ku ammaanay siday ula shaqeeyaan maamulka degmadaasi.
Ujeedaan waa maalin kale oo aan halkan u joogno dhagax dhiggii xaruntii gurmadka degdega ah oo debdemiskii ambulansii iyo isugu jiraan oo ay yeelanayso degmadan Wadajir. Arrintan waa arrin ku timid dadaal dheer oo aan u istaagnay in aan hay-adaha sidii lagu dhisi lahaa ee dowladda hoose oo bulshada loogu adeegi lahaa looguna dhowaan lahaa. Tan waa xaruntii labaad ee gurmadka degdega ah ee aan hirgelinayno oo aan dhagax dhigayno. Tii hore waxay ahayd degmada Hodan, tanna waxay ka timid baahida cabashada dadweynaha oo u qabay baahi gaara arrimaha gurmadka degdega ah. Marka annaga maamulka gobolka haddaan nahay, waxaan rabaa inaan aad ugu mahad celiyo guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Xuseen iyo Sanay oo runtii arrintan aad uga soo shaqeeyey, suurageliyeyna maanta inaan halkan dhagax dhiggan isugu nimaadno. Degmada Wadajir waa degmo caan ku ah bulsho nabad ah, bulsho mid ah, bulsho wada.